الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahaygaas waxaana siiyey nimcada badan oo ay ka mid tahay islaamnimadu iyo nabaddaa maanta aynu inoo suurto gashay oo halkaa xafladaha ku qabsanno ayaa mahadle, walaalayaal. Waxaan marka hore tacsideynayaa mas-uulka reer wadaniya ku dhintay magaalada Gabiilay. Ilaahay jannada ka waraabiyo, samir iyo iimaan inaga siiyo, iyo labada muwaadin ee lagu dilay deegaanka ee hubantu dishay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay jannada ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha inaga siiyo. Dee saasaa laynoo ugaarsanayaa horta ogaada. Walaalayaal, waxaan hambalyeynayaa intaa ka bacdi jaamacadda Shifo, mas-uuliyiinta iyo hooyooyinka, aabbayaasha waa ku xigsiinaya. Waxa weeye jaamacaddan Shifo markii la abaabuliyey, waxaan saaxiib ahayd ninkii raggii abaabul ninkii ka mid ahaa ee Doctor Sahal. Doctor Sahal wuxuu ahaa dhakhtar xooleed buu ahaa, hase haatee wuxuu bilaabay inuu bilaabo iskuulka caafimaadka. Maantana waa adiga arkayoo 25 sane gudi. Waa meelaha ugu muhiimsan magaaladasaayey bini aadamka waxbarashada laga baxaya, aqoon darrada iyo caafimaadku waa meelaha aad iyo aad ugu muhiimsan baa weeye. Waxaan hadda ii muuqata inay jaamacaddiinu aad iyo aad xagga shaqada chance badan heshaan, tiyo chance-ka shaqadu yar yahay dalkeena, haddana successful ay ku noqoteen. Ilaahay idin kordhiyo. Waalidkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala carruurteena ha ka dhiga kuwii aan ha ku anfacday, inagana inoo anfacay. Walaalayaal, waa aragteen maanta doorashadii waa lagu heshiiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saddex xisbi waa lagu heshiiyey. Waxaanaynu ku heshiinay inaynu iska ilaalino wixii shacbigeena dhibaato u keenaya, Ilaahayna ogaano in Ilaahay qofkii soo baxaya Ilaahay soo saarayo, eanu tolaaye tolaaye ku soo baxayne Ilaahay uu gacanta ku hayo. Taanaan aamino. Wixii ummadda waxyeelayana carabkeenan hagaajina, maada aan mas-uuliin nahay ayaanu ku heshiinay. Maantana 5ta galabnaan isku imanna insha Allahu tacaala saddexdii xusbi dhibaatooyinka dalkeena taagan challenge-ka ayaan ka wada hadlaynaa, inaanu isu siyaasad noqonno oy kow ka tahay difaaca qaranka, korqaadida nabadgelyadeena, security-geena, doorashooyinka iyo MAU-ga. Afartaa ayaan doonaa ajendaha ka dhignay insha Allahu tacaala. Markaa waxay yeelaysaan, idinku waxaad tihiin dadkii dadka hoggaamin lahaa baad tihiin. Waa iyaanu idin hoggaaminin niman cumaamada iska qaatay oo meelaha xafladaha ku samaysto ka hadlo, marka inan la bixinayo iskugu yimaada meelahaasa ka hadla ayaana hoggaaminin. Codkiina idinkaa leh, codkiina idinkaa leh. Saddexdaa musharax ayaa la kala doonaya, saddexdooda ku-xigeen. Mid kastaba waa kala taqaanaa. Waa imanka dee imtixaan baynu gallo, imtixaan baanu gallo. Maanta waa la kala baqaanayaa. Midda halkuu iska taagay dagaalkii iyo cadowgeena iyo ciidamadeena. Ilaaha ciidamadeena ha loo duceeyo. Waxaan halkan arkayey nin yidhi soo saara siyaasaddiina caafimaadka. Aad iyo aad waa su-aal wanaagsan oo wax dadka lagu kala saara moogta, issues baa lagu kala saara ee qabiil laguma saaro. Madaxweyne waxaa joogaa Liibaan, wasiir ku-xigeenkiina wuu sheegi doonaa siyaasaddii ku shaqaynayeen magaalada hadday yahayn wadaniga ee Kulmiyaha hadda jooga. Kulmiyihii horena dee waxaan ka xumay waxa uu warramaya oo sheegaya istoobkii barnaamijkii Xeergeeye, xildhibaan Xeergeeye. Marka hore anuu iga soo baxay gowdhaha, markuu iga soo baxayna kooyo amaaniya igu dambaysoo leh Muusena wuu ii diiday, Faysana wuu ii sharaxay. Muuse markii hore u tegey Muuse.
Muuse isku qabsadeen Kaltuun xaaskii Maxamed Xabshan Agar arrintiisii waa kii ku tufay, anigu igu soo noqday, Kaaha buu tegey, haddana Waddani uu tegey. Sharcina wuu noo yaalla ah qofkii xus sharci distooriya oo hadda distoorku waan iska tuurnay Somaliland waqtigan haddee oon ka saxeexay oo odhanaya xildhibaanku hadduu shuruudihii ka mida ka baxo inuu lumin doono xildhibaannimada. Weliba nootaayo wallaahi baa ku taala sharcigaas xeerna waa kuu yaala marka dowladdu ku adooso sharci waa nooleena insha Allahu tacaala. Marka annagu ninka agaasimaha ee weydiinayey doorta Waddani waa taqaanaayo, waa Kulmiyo horo inuu yidhaaho waxaasaan hore u qabanay, tana waanu ku darinaa baa laga doonayay. Inaad maanta weydiisa maxaad qabanaysaa ma ahayn haddaanad inaad Habar Yoonis hoosta ka wadanaysaneen moogta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu waa kow waxaan qabanaa, waan aragnay barnaamijkeega, doodiina waad ogeed berigaan doodinay. Budgetkeeda 15% baanu gelinaa insha Allahu tacaala tacliinta, 15 waxaan gelinaa insha Allahu tacaala waxbarashada. Waanu soo afjaraynaa, magaranaysaayey, inuu qof reer Somaliland uu dawo waayo, uu caafimaad waayo, waan soo afjarnaa insha Allahu tacaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.